Runtii maanta farxad bay dhammaanteen bay noo tahay in maanta 72 arday oo inaga mid ahaa ay maanta ku qalinjabinayaan oona arooskoodii u joogno. Marka koowaad waxaa Ilaahay horta mahad leh inagoo nabada maanta halka isugu keenay. Marka labaadna maanta waxaan u hambalyaynaynaa walaalaynaa ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Eelo dafcaddii labaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintii igu soo tabacday iyo macallimiintii igu soo tabacdayba. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay haynaga maaragtay jasaay siiyo. Taa markaan ku gudbo, runtii waqtigu wuu nagu gaaban yahay, hadalkana odayga ugu dambeeya hadal la dhameeyo unbaa muu soo joogsadaayo, waa inuu gunaanadu duceeyo unbaa meesha u taala. Idinka mid baan leeyahay, ardayda waxaan leeyahay aqoontan aad barateen waxaa loo baahan yahay inaad wax ku beddeshaan. Ilaahay baa ina yidhi waxaa adduunyada idiin keenay waa marka koowaad inaan ii caabudaan bu Ilaahay. Marka labaadna waxa weeyaan inaad adduunyada timaadeen wax ka beddeshaan oo aad yani ummadda wax ku tartaan oo horumarkeeda iyo maaragtay dhibaatooyinka jira aad wax ka xalishaan. Marka aqoontii aad barateen waxaa loo baahan yahay in dhibaatooyinka jira aad wax kaga beddeshaan oo ay u horeyso qabyaaladda oo nabigeena calai sala salaam yidhi waa qurun. In taa aad wax kaga beddeshaan waa kow. Ta labaad waxa weeyaan waxa xunxun ee balwadaha ah iyo dhibaatooyinka jira inaad dhalinyarta inala dhigiina haddii Ilaahay idinka sabata bixiya ninka. Anugu nin qayga ma ihi, balwad la'aan baan daada ku soo gaadhay, qurux badan wejigooda iftiimayo war hebel maa tashata way dhahdaa, gabadhaasaan isticmaala. Waana jecelahay qof kastoo la saaxiibahay inuu waxaa iska daayo maaha qeyba saaxiibkay oo wejigiisii sigaarkii iska batay gubtay, jaarkii kusoo jeedis gubtay. Maalinta arkay soo egtay waxay saaxiib maa tashatay maa tashatay. Waxaan uga jeedaa dee ninku nafiisa inuu tashado loo baahan yahay. Nin walba horta naftiisa kolkuu qofku tiisa u tashado yuu waxa kale u gudbi karaa, ummad kale u tari karaa. Taa way ku dardaaray marta nafiina u tashatay saa sheegteen, inta walaalihiinana aad maaragtay uga maaragtay ka wacyigelisaan. Arrinta labaad waxa weeyaan runtii waqti badan baa waqtigu dhalinyartu majority-gu waqtiga waa iska lumiyaan. Maanta iyada Ilaahay baa ku joogtaa inaad waqtigiina aydaan luminin oo maanta inamo badan oo markii dugsiga dhexe aad ka soo baxdeen qaar iga hareen, markii dugsiga sare aad ka soo baxdeen qaar iga hareen, inay maanta qoomameynayaan markay arkaan adigoo jaamiciyiina oo magaaladii balaangaraynaya oo maaragtay computer science maaragtay halka soo dhigaya wuu qoomameynaya, sababtoo waxaa arkaya waqtigii ku dhaafay, ciyaar ku dhaafay. Haddana ninku intuu weli daayar yahay dee weli waxbuu baran karaa oo isdabaqabatayn karaa, isagoo shaqeyn wax baran karaa. Sida halkan looga sheegay habeen dhowto halkan lasoo bandhigay Boorama arrin aad mucjiso ah in gabadh lix carruur ay saddex carruur markii iyo intay waxba baranay gashay, saddex intay ay wax baranaysay 6 sannadood oo bis ay baranaysay ay gashay. Wax aad iyo aad loogu farxa weyn runtii. Oo waxaa la yidhahdaa qofka iskuulka soo dhigtay muddada maarata iskuulka xiriirka ah ee ilaa ula soo galay ilaa secondary dhameelaa jaamacad 16 sannadood baa wax baranayay. Waxaa jira nin iska shaqaysanayo habeenkuu wax dhigta, habeenka aan maalin ku joogjoogno 20 sano ama 10 sannadood buu habeenka dhigtaa, dee PhD buu qaataa. Marka qofku bilaa dawlad ma yimaado bay kuxiran tahay. Taasi waa ka gudbo waxbarashadii. Haddaan u gudbo Somalilandta, wasiirka horta ka hadlay kuma dheeraanayo. Somaliland saa laydin sheegay waa dal iyo dad aynu wadaleenahay weeyaan. Waa go'aan awoyaashiin ama aabayaashiin ay ummadda Somaliland kale meel ku wada nool la gaadheen. Kitaabkeena wuxuu dhahaa uuful cahdi wakiila, ballanta iyo miisaanka waa la fuliyaa. Qasab bay nagu tahay wixii 91-kii Somaliland ku ballantay inaynaan inuu ka bixin. Wixii dareen iyo tabashihii mar walba uu joogaa, waana laga hadli karaa, laakiinse axdigaan ummadda la galnay inaan ka baxno addoontaasi ama waynaga wada gudbiyo Ilaahay ummad qaran Somaliland oo la ictiraafsiyo waa imani. Haddii Ilaahay si kale u dhigana waa xagga lagu maqan, laakiinse inagoo reer Somaliland oo ummaddan waxaa la galnay la joogna unbay noqonaynaa. Laakiinse aqalkan aan ku jirno ee markaan yar cadhoona dibadda ooga baxayno, in aqalkiisu dibadda ooga baxayno aanu melihi lama arka caalamka lama arko. Taana waxaa leeyahay Somaliland waa dalkeeda, dadkeeda waa xoolanaha weeyaan. Waxa weeyaan maanta waxaa la yidhaha camal kastoo wanaagsan cidda bilowdaada inta wax isaga socdo, ku kastoo xoo qof bilaabana ciddii bilowda bale. Maanta jaamacadaha Somaliland ama Soomaaliya marka dhahdo, waxay jaamacadda Somaliland u horreysay jaamacadda Camuudda. Intii maantii wax ku tartay ee ahliga adduun ku tartay ee maanta fikir ku taageertay, intii wax saas maanta socdaayoo waxay noqotay inta maanta iyadu wax cusub, wixii cusub ee horeloo baartiskareyn ama aan loo sameeyey wuu dhib u yahay. Wuxuu keenay markaa in maanta ummadeena Somaliland iyo Soomaaliya naga dayato oo maanta waddankii wada jaamacad noqdo. Taana intii maaragtay kasoo qayb gashay ama wax ku soo tiri, oo aniga qudhada ka mid ah isma faanaye, jaamacadda asaaskeeda ragga lahaa ka mid ahaa, injineerka dayactiraan ka mid ahaa, bilaash ku shaqeeyey ilaa intii sidaa profesorku sheegay lahaa, raggaa kaa fadhiya wada ardaydaydii maantana waa madaxdaydu leeyahay. Hadalka gaagaabsha waa isagoo niyad wanaagsan oo ummadiisa mar walba wax wanaagsan oo ku tara, wixii xunna ka reebo weyaan, oona wixii shalay la wadaa garab mara, wixii khayra la wadaa ninka mar kasta dhinac ka raacay, Ilaahay isna uu garab galay. Waxay ninka walaalkii guur fuushiya isaguna uu gaadhay oo fuulaya. Taas ay ku dardaaraya nimada nin ardayda maanta qalinjebisay iyo inta kale Somaliland maqlaysa wax taqaana. Dalkan wuxuu maanta u baahan yahay oo 20-kaas sano kusoo gaadhay uu nabadgelyada ku naaloonayo iyo maamulkaa dhisan oo quruxda badan leh, dee beesha caalamka naga dhaga furaysatay, wuxuu ku soo gaadhay isku tashigeegeeyadaa kusoo gaadhay. Intaa waxaa la rabaa inta kaldamanta kale wax baratay faraha badan jaamacad ka baxaysa inuu maanta nin walbaba xanjo dalka kaga dhabo oo wax ku daro, si halkaa uga sii doko oo nolosha dadkeena maanta ciila ku jirtaay ay isbedeshaan laga rabaa. Ku dheeraamayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay idinkana mustaqbal wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.